War kale oo cusub, afar gaari oo ay ka buuxaan hubka noocyadooda kala duwan ayay Itoobiya rabtaa inay dhowaan soo geliso gudaha Soomaaliya saacadahana soo aadan. Waa markii saddexaad oo ay soo gelinayso hub sharci darro ah oo tiro badan gudaha Soomaaliya. Maxay ka faa'iideysaa? Okay, waan isla eegaynaa. Waa markii saddexaad oo Itoobiya ay rabto inay gudaha Soomaaliya soo geliso hubka noocyadiisa kala duwan oo sharci darro ah. Markii hore waxa ay ka soo gelisay dhanka Galmudug, markii xigana waxa ay ka soo gelisay dhanka Puntland, haddana waxa ay ka soo gelinaysaa dhanka Koonfur Galbeed. Bal ila ag magaalo lagu magacaabo Qurac Joome oo ah magaalo dhacda xuduud beenaadka ayaa waxaa la sheegayaa afar gaari oo hubka noocyadiisa kala duwan ay saaran yihiin inay ku baakiman yihiin halkaa oo ay rabaan dhowaan inay soo geliyaan. Dadka deegaanka waxaa loo sheegay gawaaridan waxa saaran in ay yihiin qalab loogu talagalay in lagu qodo ceel ku yaala Xudur, in lagu qodo oo yacni riig uu yahay waxa saaran gawaaridan ayaa loo sheegay, laakiin ma ahan wax qarsoon gawaaridaasi inay hub wadaan. Okay, Itoobiya maxay ka faa'iideysaa inay gudaha Soomaaliya hub ku soo daldasho iyadoo oo maaragtay cadow la ah? Maxay ka faa'iideysaa? Ilaan haddii Soomaaliya iyo Itoobiya ay cadow yihiin, cadowgaaga lama siiyo hub iyo wax kugula dagaalamo lama siiyo. Maxay Itoobiya ka faa'iideysaa? Dhawaan ayay markii ay Puntland soo gelinayso hubka, ka horna Galmudug bay soo gelisay hubkii la furanayay, haddana waxay u soo wadaa Koonfur Galbeed inay soo geliso. Maxay ka damacsan tahay? Maxay faa'iido ka helaysaa? Faa'iidada ay ka helaysaa waxaa weeye, maadaama Itoobiya contractigeed uu dhammaaday ay kula joogtay Soomaaliya iyo ATMIS ay kula joogtay, ATMISta ay ku joogtay maadaama uu dhammaaday, maanta dowladda Soomaaliyana ay rabto in maaragtay meesha laga saaro Itoobiyaanku ay ka baxaan dalka ay rabto, bedelkeediina meesha la soo geliyo ay rabto. Itoobiya taasi dan uguma jirto, mana rabto inay meesha ka baxdo. Waxay rabtaa marka ilaa ay haddana doodeedu waxay tahay Itoobiya sidii ay u sii joogi lahayd, weliba waqti dheeraad ah ay u sii heli lahayd ayay ku doodaysaa oo Soomaaliya u sii joogi lahayd yacni. Laakiin Soomaaliya ma rabto in Itoobiya ay sii joogtay, inay baxdo ayay u baahan tahay. Okay, marka hubkan tirada badan laba ayay uga gol leeyihiin. Kow, marka ay baxayaan in ay dadka shacabka ah hubeeyaan oo nabadi aagga ay joogaan aysan ka dambeynba. Haddii uu xasiloon yahay aagga ay joogaan, waxa ay rabaan marka ay sidaa u baxaan dadka shacabka ah oo intaasoo sare ay la joogeen, qaarkood ay aaminsan yihiin in Itoobiyaanku ay yihiin dad wanaagsan inay yihiin ay aaminsan yihiin, waxay rabaan inay hubka u dhiibaan tirada badan oo ay yiraahdaan haye waa kanaha adinka cid aan ahayn meeshan ma imaan karto. Hadday rabaan ay jabhada ku abuuraan meesha, inay jabhada ka abuuraan ayay hubkan usoo daabulayaan u keenayaan. Qorshayaasheeday ka mid tahay. Jabhad baa laga abuurayaa ama ururadii awal jiray ayaa lagu xoojinayaa, hubka loo geynayaa, si hadhowti markii ay meesha uga baxaan qalalaasihii uu bato. Ummadda Soomaaliya hadday fahmi weyso yacni oo ay garwaaqsan weyso lugooyada ay Itoobiya la maagantahay, hadday fahmi weyso waxa ay rabaan marka ay baxaan oo meeshaas dagaal ka dhaco oo dad Soomaaliya isku laayaan oo jabhada ay ka abuurmaan oo isbaarooyin ay ka samaysmaan, in ay adduunka ku yiraahdaan haye waa tanaha waxaan ka digayna innaga, waa kuwaanaha dadkii islaynaya, dadka waa kuwaanaha isbaabi'inaya, dadkii aad naga soo wadeen oo aad tiraahdeen waxa waaye waqtigiina dhammaaday, waa kuwaanaha islaynaya, in ay yiraahdaan bay rabaan, dibna ay ugu soo laabtaan shaqadoodina halkii kasii wataan. Intaabay horta ka gol leeyihiin. Dowladduna waa ay ku saxan tahay suntooda inay bannaanka iska geeyaan, waa ay ku saxan tahay. Waa niman sun ah, meesha ay kaa taabtaanna jecel inay ku dhagaan oo loo gooyo. Ha, ummadda Soomaaliya waa inay intaa ogaataa istiraatiijiyadda ay leeyihiin Itoobiyaanku waa mid aad iyo aad u fog. Haddii aanan fahmin, haddaan bulshada Soomaaliyeedna haddaanan fahminna, waxa weeye waxaan arki doonaa Falastiin camal inagoo maaragtay cad yar uu noo harsan yahay arki doonaa oo nala hareereeyey, wax aan qaban karnana aanay jirin. Adduunkuna markaa sida Israa'iil hadda ay u gelayso Falastiin ayuu kugu fiirsan doonaa, kugu wiirsan doonaa, weliba kugu taageeri doonaa, magacyo badan oo dheeqa ahna lagu bixin doonaa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, war ninka shisheeye isagu dantiisu wataa, intaa uga bis. Hadduu ku soo diradirayo oo ku leeyahay meeshan waxaa waaye adaa la rabaa in lagu dulmiyo, hadduu ku leeyahay hub kugu dhiibayo, dantiisu wataa. Jabhadihii dowladdii kacaanka burburiyey Itoobiya salka ku haysay iyadaa soo hubeynaysa soo maaha? Ha, hadda waxaan haysanaa haykal dowladeed oo maalinba maalinka ka dambeeya isbedelaya. Maalinka xukuumadda hadda joogta iyo madaxda hadda joogta maalinka marka ay ka tagaan berri waxbaa ku kordhaya. Ilaa wadan intaasoo sano soo burbursanaa hal maalin lugaha ma ku istaagi karo, dhaliiluu yeelan karaa, madaxdii baa dhaliila yeelan karta wax badan. In qof kasta ammaankiisa uu ka shaqeeyo halka uu joogo, xasiloonidana uu ilaaliyo, wadaniyadana uu ilaaliyo, wax nooga wanaagsani ma jirte. Cadowgeenna aan indho wada jira ku fiirino. Wasalaamu calaykum.